في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii 30aad iyo xadiidkii 30aad ee kitaabkii Arbacuuna Xadiidan. Xadiid walbana shan arrimood uu nabigu ku sheegay sala allahu aleyh alih wasalam. Xadiidkani calaamadaha qiyaamadu inay soo dhowaatay, duniduna dhammaadkeedii la joogo, lagu garan calaamadaha lagu garan karo ayuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waxaad ogteen xadiidkii Cumar, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidkii waxaan leeyahay Cumar ee nabigu arkaanulislaam iyo iimaan iyo ixsaan lagu kaga hadlayay. Jibriil markuu yimid waa kii weydiiyey, yidhi: "Qiyaamada ii sheeg, goormay dhacaysa?" Wuxuu yidhi: "Aniga adigu midna iskuma dhaanna cilmigeeda." Wuxuu yidhi: "Calaamadaheeda ii sheeg." Haddaba calaamaday leedahay lagu garan karo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yataqaarabu azamaan, zamanku waa isu dhowaanaya, wa yuqbadu alcilm, cilmigiina waa laga qaadayaa dadka, wa tadharu alfitan, fitankuna way soo ifbaxayaano, way badanayaan, wa yulqa shuxu, bakhaylnimadiina dadka waa la dhex dhigayaayo, deeqdii baa yaraanaysa, wa yakhuru alharju, harjiguna waa badanayaa. Qaaluu waxay leeyiin: wama alharju yaa rasuula Allah? Harji maxaa la dhahaa? Qaala: alqatl, dilkaa badanaya, dhiigga la daadinayo. Xadiidkanoo Bukhaari iyo Muslim wariyeen, shan arrimood buu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shantani waxay ka mid yihiin qaybta calaamadaha yaryar ee qiyaamada. Qiyaamadu waxay leedahay calaamado waaweyn iyo kuwo yaryara. Kuwooda yaryar bay ka mid tahay. Kuwooda yaryarna waxay sii yihiin laba qaybood: wax hal mar dhaca iyo wax jiitamo oo inta uu bilowda sii bato oo soo kordha. Shantaniba waxay ka mid yihiin kuwa sii bata ee soo kordha. Intuba mar hore ay soo bilowdeen, laakiin way badanayaan ilaa ay heer ay dhammaystirmaan gaadhaan oo ay qiyaamadu ku dul timaado. Yataqaarabu zamaan, zamanka isu dhowaanaya. Lagama wado maalinta saacadaheedii baa yaraanaya iyo habeenka saacadihiisii baa yaraanaya, ee waxaa laga wadaa si deg degay kugu dhaafaysaa. Dadku way mashquuli doonaan, waxyaabo badan baa noloshooda ku soo biiri doona oynan ogaanaynin wakhtigu si uu ku dhammaaday iyo saacaduhu gooray mareen. Nicam bay ku mashquuli doonaan, fitan bay ku mashquuli doonaan. Hadda bahal net la yidhahdaa laynagu soo daayey, kombyuutar iyo telefoon baa la ag fadhiistay, chatin iyo telefoon la akhriyey iyo websaytyo iyo social baa la galay. Goor ay maalintii dhammaatayba war uma haysid. Kombyuutar baad hor fadhiisanoo saacadihii oo tegay, alla maduurkii baa durba la gaadhay. Maalintii say saa kuugu dhaafayso, usbuucii kugu dhaafay bay bishiina kugu dhaafi. Shalay unbay kula tahay, maalintii waxaad qabatay ma taqaanid. Asbaab dadka wakhtiga dhaafaya halmaansiisa oo mashquulisa, oo marna nicam noqon kara, marna fitan iyo imtixaan noqon kara. Maantoo dhan waxbaa isku dhici, saad laba u kala celinayseed gar ugu jirtumaad maalintoo dhammaato usbuucoo dhammaaday arki, adigoo wax adduun iyo aakhare khayr iyo camalahoo badanood qabsatay oon taaban karta aan jirin. Marka taasuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaame, maalintiibaa si kale u yaraanaysa maaha. Yataqaarabu zamaan, zamaankaa isu dhowaanaya, qaflad, mashquul, wax ku halmaansiiyaa imanaya. Taana waxaan filaya wax badan oo ka mid a sida nabigu sheegay waynu haynaa sala allah alay wasalam. Waan ka cabanaynaa, laakiin wakhtiyada inaga dambeeyuu ka sii badan doonaa. Riwaayadka qaarkood ba waxay yidhaahdeen ilaa maalintii ay saacad noqoto, usbuuciina maalin kula noqdo, bishiina usbuuc kula noqoto, sanadkiina bilba aad moodo suu durbo ku dhammaaday.
Mashquulkaagii iyo isdaba wareegaagii iyo orodkaagii wakhtigoo dhammaaday maad aragto. Wa yuqbadu alcilmu, cilmigiina dadka waa laga qaadayaa. Sida loo qaadanaya nabigu waa sheegay alai salaam, dadkii cilmiga yaqiinayna waa tegayaan in yar in yar. Dad cilmigii wakhti geliyey oo xambaaro oo tawfiiqdoodii la waafajiyeyna, sida tira ahaan dadkii hore ay u tegayaan, tirada gadaal ka imanaysaay booskii ma buuxinayso, way sii yaraanaysaa. Walidaalika xadiid kale ku fasira nabigu yidhi alay slam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri arijaal. Ilaahay dadka qalbigooda inuu cilmigii ka dhaqa kuma yaraanayo cilmigu, walaakin biqabdi alculamaa, dadkii culammadaa baa tegaya oo geeriyoonaya. Markii culimo la waayana waxaa cimaamadoodii xiranaya, booskoodiina buuxinaya, magacoodii iyo mansabkoodiina qaadanaya qolyo aan aqoonteedii lahayn. Fayatakhidu nnaasu ru'uusan juhaalan faaftahu bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Saasay ku iman culummadaa sii yaraanaysa. Taana waxaan filaya indheheenaynu ku aragnaayo mar mar ka dambaysaaye dadkii cilmiga iyo aqoonta dadka ku deeqayay way sii yaraanayaan. Inta hadba soo hadhay intii horaa ka aqoon badnaydoo iyaga aqoontooda laftooda way sii yaraan ilaa eber iyo gabagabo la isla gaadho. Mid buu nabigu sheegay munaasabadan xusid mudan. Cilmiga laga hadlayo waa cilmiga diinta iyo ku dhaqankiisa. Walidaalika riwaaya xadiidka riwaayaadka ka mid tahay wayanqusu alcamal, ku dhaqankii baa yaraanaya. Oo mar iyadoo aqoontii joogto, aqoontii ku dhaqankeedii iyo diinta tadayunkeedii baa yaraanaya. Marna iyadoo aqoontii adduunku ay fiday oo dadku ummiyadii laga baxay oo qoraalkii iyo akhriskii dadkii aad ugu batay, bay ta aqoonta diineed quluubtooda inay qiimo ku yeelato intay yaraato. Walidaalika nabigu alay slam laba arrimood israaciyey: yadharu alqalam wa yakturu aljahl. Jahliguna waa badanayaa, qoraalka iyo akhriskuna waa badanayaan. Bimacnaa dadku qoraalkii ummiyada jahligu laxa ku lamaanaan jiray, aan waxna la qorin waxna la akhriyin, laakiin aakhiru zamaanku wayadhar alqalamu, qalamkii iyo qoraalkii iyo dadku inay wax qoraan oy wax akhriyaan baa dadkao dhan gaari kar doonta ama aad u badan doonta. Haddana waxaa garab socon doonta aqoontoo yaraata. Labada way tilmaamaysaa. Marka dadku waxbay qorayaan oy akhrinayaan, laakiin wax nuxur laa ku yar. Maantao dhan wuxuu akhrinayo wax cilmi iyo aqoon iyo nuxur le ma aha. Aqoontii way yaraanaysaa. Hadda shahaadooyinka la qaato way bateen, aqoontay xambaarsanaayeen shahaadooyinkuna way yaraatay. Dadkii inta wax qorta ee wax akhrida ee commentiga qoraysa ee wax erayada qoraysa ee wax akhrinaysaa badan, laakiin aqoontii nuxurka lahayd, gaar ahaan midii diineed, way sii yaraanaysaa. Marka dadka mushkiladda ummiyo loogama imanine ayna waxna qorin waxna akhriyine, inaan cilmigii diineed qiimo weyn lahayn, wakhti badanna la gelin bay mushkiladdu ka timaadaa. Wa tadharu alfitan, fitankiibaa soo caanbaxaya, fitankiibaa dee badanayoo taad aragteeno suu xadiidkii Anas nabigu ku yidhi un weeyo: maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharu minhu. Sanad ma jiro aanay kaka dambeeya ay ka sii dhib badnayn, alla kii hore alla qaatay unbaa la leeyahay. Marna fitankaasuu nabigu soo caanbaxayuu tilmaamayoo fitanun ka qitaci leyli lmudlim, habeenka qaybihiisa isdaba joogee mugdiga saa isu daba socda, mid markay dhammaataba mid baa iman. Nabigu tilmaam wuxuu uhi qofka muslimkaa wuxuu dhihi doonaa tan kama badbaadi doono, hadduu ka badbaada mid ka daran oo tii hore halmaansiisaa iman, midba mid ka daranaysa ka daran baa ka dambayn, sida haalibka ah. Meelaha qaarkood inay degtana wax dhacaya way. Wayulqa shuxu, deeqdii baa ka baxaysa, gacan adaygii, bakhaylnimadii, xoolo jacaylkii, meel xunka raadintoodii yaa badanaysa. Dadkii wax yar inuu deeqaa yaraanayso, qanaacadii wixii uu haystay, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun baa yaraanaysa. Camalkii diineedee yaraaday iyo cilmigii yaraaday waxay dhaxal siinayaan Sadaqadii iyo qiimaheedii iyo ajirkeedii aakhare la doonayay inuu yaraado, oo inta aakhare doonaysaa yaraanaysa ee xoolo u bixinaysa, adduunkana in abaal guddaa yaraanaysa, kadibna abaal in ku bixiso oo iyo wanaaggii baa yaraanaya, kadibna damacii xoolaha badnaanaya. Damacii markuu batana shuxigu ahlaka man kaana qablakum, noo kii lahaa nabigu lahaa iyaakum washuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Xoola jacaylka iyo bukhliga aadka u badan iska daaya, ummadihin ka horreeyuu halaagay. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiiggooda daadiyaan buu ku xambaaray, oo damac baa gelaya qof kale wixiis. Damaciibuu dariiq kasta u marayaa ilaa uu wax dilo, wax boobo, wax dhaco. Wayakturu alharju, dilkaa badanaya. Qaaluu wama alharju? Saxaabadii markaa la joogtay harji maynan aqooni, erey aad u isticmaalaan ma ahayn. Wuxuu yihi alqatl. Riwaadka qaarkood uu ku celceliyay alqatl, alqatl, dilkaa badanaya. Dilkii maalin walba wakaa dhiiggu daadanaya ee qubanayee aan dan laga lahayn, wallahu almustacaan. Intaa nabigu sheegayba waynu aragnay, marka dambena way ka sii darayaan, intan in ka weynna way sii gaari doonaan. Halkaasuu cashirkeennii 30aad ku egyahay iyo xadiidkii astaamaha qiyaamada ee yaryarka ee ka soo horreeya intay bilowdaan jiitamaya badanaya uu kaga hadlahay. Intaan cashirka xigay 31aad, xadiidka 31aad isugu iman doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.